Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga, xaaladda Cristiano iyo kuwa kale, Manchester City oo lagu dhagay. Runtii anigu waan ogaa markaan lahaa caawa baan hal mar isku soo cimaamadayaayo, laakiin walle xataa iyaga ayaaba badbaaday runtii oo horyaalkoodii noolaystay. Hayeeshee Liverpool still intaan xitaa waa ku farxayaan. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halkuu ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Kolley markaan markii hore wararka waa iska soo hormarin jiray, duubi jiray waqti hore, laakiin ciyaartan muhiim inuu tahay horyaalka baan ogaa oo West Ham iyo Man City balaaye ka imaan karto, waanay ka imaartay. Maalinta Man City baa laba gool looga hormaray. No midka Antony Reda ka baqayay iyagoo dhanba warkaas dadka waaba saarsanayaayo. Waryahay Bowen midka yiraahdo wararkaas wadna goys weeyaan, wararkaas laacib weeyaan. Mar buu Liverpool ku dhawaaday xitaa maanta waa isgadayay oo kale uu iska gadayay, laakiin sorry, meesha waryahanaha buuxaba Bowenow intaanu dees qaadin ninka habay rabeenba. Marka City laba gool baaba looga hormaray maalinka, qaybtii koowaad ba laba lagu gabagabay, nasiib bay ku lahaayeen. Grealish baa shoot dhaliyay, then kadib own goal bay iska dhaliyeen. Haye shiga badin rabay oo comeback samayn rabay, cana la curi rabtay Man City oon looga baran comeback ayaa comeback samayn rabtay oo Mahrez baa rigoore uu khasaariyay. Mahrezka ka niyo rigoorooyinka qaar laga ilaaliyo weeyaan. Mar walba oo muhiim bahashu City uu tahay wuu ka khasaaray. Hadda kahor Liverpool la garaaci karo ayuu bahashu khasaarinayay, maantana iyagoo badin kara ayuu bahashi ka khasaariyay. 2-2 baa la galay runtii. West Ham iyana booska Champions League bay Man booska Europe League bay Man ku dagaalayeen, isku dagaalayaane. Marka waa kaa kolley City haddaan laga badinba nasiib bayba leeyihiinba maalinka, oo haddii laga badi lahaa horyaalkooda gacantooda waa ka bixi lahaa, sababta Liverpool labada ciyaar u harsan oo mid kamid a gool badan ay ku badin lahayn bay horyaalka ku qaadi lahayn. Marka xitaa intaas City waa ka badantay, ileen City mar walba waxay horyaalka ku qaadi kareen afar dhibcood. Bareejada usoo hormartay, still guushooda waxay ku xiran tahay waa inay Aston Villa garaacaan maalinta Axadda soo socota horyaalka la gabagabeynayo. Cadowgana cadowgoodi waa cadowga ugu weyna baa niga hor imaanaya raggii reer Liverpool. Nimanka Liverpool saas ugu adkeenayay ciyaartoygii ninkii uu ku adkeenayay saas kooxdiisii hore ee Gerrard iyo Coutinho, ciyaarto kooxdooda hore ku adkeenayay ayaa ku jira mustaqbalkiinu ya. Ama waa in Liverpool Talaada laga badiyaa. Talaada Liverpool laga badiya, still saas City ku qaadeen horyaalku. Marka City waxay u baahan tahay waa inay kulanka Aston Villa horyaalka ka badiyaan ee ugu dambeey horyaalka lagu soo xirayo, ama in Talaado Liverpool laga badiyaa, sidaas bay Champions ku noqonayaan. Laakiin kolley City haddiiba galabtu ay sida ku badbaadeen ba calaf bay lahaayeen runtii oo bareejaha Liverpool rigoorooyin ku badisay habeen dhaweed FA Cup-ka, still rigoore bay ku badbaadeen, maxaa yeelay ninkii muxuu ahaa Fabianski oo penalty badbaadiyay maalinka baa haddana ku badbaadeen. Runtii horyaalkooda aad iyo aad u sii nooleeyay. Runtii rajada horyaalka Premier League aad iyo aad bay yani mataqaana usoo nooleynaysaa, laakiin weli Man City horyaalka gacanteeda ku jira. Ha yeeshee cadow baad la ciyaaraysaa. Tusaalahaan oo kale ninka la yihahdo Grealish oo kale, kooxdiisii hore ba horyaalka gacanta, kooxdiisii hore Aston Villa ayaa mustaqbalkiisa ku go'aamin karta horyaalka. Marka kolley maalinta ku dambeysa ya bahashu sidii QPR oo kale inay isla noqon kartana waa laga yaabaa. Maalintu maalin madowaan karta adibuna wataan ku dhahay maanta City waa ku madoobeed, laakiin nasiibay leeyihin haddiiba City ay kasoo laabteen oo ay barbara galeenba. City 90, Liverpool 86. Hadday badiyaan 89 bay imaanayaan. Wale waa lis hayaa. Marka City waxa weeyaan 2 gool iyo 2 gool bay galeen Liverpool, still yes bay leeyihiin. Kulanka ugu waxay rajeynayaan marka in ciyaartooda ay badiyaan. Weli horyaalku maalinta ugu dambeysa isla aadayayo ar horyaalkan xilli dambe ay dadka qalbiga ka jibin doonaa. Hadda ka horna maalinta ugu dambeysa Liverpool iyo Man City markay isla gaarin, Liverpool ayaa laga qaaday horyaalka iyagoo xataa dabaaldega soo diyaarsaday. Still sidaas oo kale haddana usoo diyaarsan doonaan, ama hadday u qabato oo ay markaan ku dabaaldegaan iyo haddii City soo diyaar garowday ay ku daadan doonto wax walbo maalinta ku dambeysa. Runtii hadduu Mahrez dhalin lahaa City ciyaarta waxay u ciyaari lahayd keliya bareejo iyo guul bay u ciyaari lahaayeen. Marka still laba fursad bay haysta hadda, hal option waa badis unbaa laga rabaa, waana Gerrard iyo balaayo oo Liverpool yaawiya ayaa meesha buuxa. Kolley horyaalku wixii galabta Fabianski rigooraha u badbaadiyey, walle waxbaa ama waxbaa jira, hadduu amar dhici doono haddii kale lama oga. Marka walle Premier League wadna goys buu ahaa weli yahayo. Steven Gerrard ayaa marka hadda Liverpool u qaadi kara Premier League isbuuca dambe. Ya Gerrard hadda kahor baad Liverpool Real gacantooda ka lumisay oo baa uu kaa dafay, adiga lugtaada Bruno laga dafay, waa hadda iyagu u qaadaa horyaalka. Gerrard marka isbuuca dambe waxaa leeyahay tii hore tan noo tan, tii hore tan nooga dhaq, adiga hadda kahor horyaal naga bixiyo, City naga siiyey, kan hadda adiga ka tun buu leeyahay. Walla Gerrard kooxdiisu waa nimankii habeen sidaa kuwa u galayo. Kolley Fabianskina runtii Klopp asxaan buu hayaa, maadaama rajadii Liverpool horyaalka Premier League uu galabtu nooleeyey. Marka runtii waxa weeyaan ar galabtu inay galab wareersan ahayd waan dareemayay. Xitaa still Milan baan u digaya iyo Atalanta oo galabuhu galabtu ma fiicnayn.
Anigu waxa weeyaan warka gadaal le kasoo cimaamadi jiray. Waxaan isu saaka idin iri aniga galabta ciyaartan kusoo daraya warka markaan idin dhahayay oo waxaan ogaa in balaayo meesha marka balaayo ooli karto. Haddaba City waxay ku guuldareysanaysay inay badiso saddex ka mid a 15-kii ciyaarood lasoo dhaafay ay banaan kusoo ciyaareen. 1-1 oo Southampton la galeen, Palace eber la galeen, West Ham 2-2 la galeen. Marka saddexdooda dhibceedna galabta Mahrez baa kaga ciyaaray. Mahrez ayaa sidan oo kale Premier League penalty u lumiyey markii ugu horeysay tan iyo October 2008 Liverpool bay markaa la ciyaarayeen. Maantana Liverpool intii rigooro khasaari bay Liverpool faa'iido ugu tahay. Marka waa tan ku dhahay rigooro hadda kor u khasaarin muhiimka ah, waana kan maanta khasaari runtii oo Grealish ayaana dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee kulamada ee banaanka waqtigiisa Man City waa kii ugu horeeyay banaanka kusoo dhalanaya gool. Marka kolley waa ka maalintii weyneed runtii, maalinta ugu dambeysa la isku diyaariyay kaadiyow iyo wadna xanuun reer Man City iyo reer Liverpool, maalintaabaa la kala bixi doonaa runtii. West Ham marka abaal ba in u gashay waa kaayo, waan arki doonaa runtii maalinta weyneed. Marka kolley Man City oo laba Man City weli, laakiin taariikhdu sidii waa halkeeda markii lagu daro maanta 53 ciyaarood oo Man City laba gool qaybtood lagu hogaamiyay iyo ka badan, marna City comeback maanu samayn. Mabana waa kuu sheegaya, maba lagu yaqaanaan ku leeyahay in City ay comeback inay bareejiso ay badiso habarteedii ka tahay. City galabtii gool loogu hormaro bareejo iyo waa laga badinaa lelo socda mina. Waana warkaas markasta kugu daaliyso waa ku caajiso maahan. Haddaan been sheegay bal fiir, waa ka taariikhda. Waa kulankii 53aad maalinka buu ahaa oo City qaybtood inta laba gool looga hormaro ay comeback samayn weysay. 52dii jeer hore Man City laba gool qaybtood looga hormaro iyo ka badan Premier League, Man City waxaa laga badiyay 51 jeer oo kamid ah, hal jeerna bareejo bay galeen. Marka kooxdan maalinteedu way xunta hadiiba gool looga hormaro ya. Marka weliba markii ka horeysay oo City laba gool qaybtood looga hormaro waxay 2009kii Man United baana markaas laba lagu adkaatay. Maantana nasiib bay ku lahaayeen hadduuba kan waa goolka iska dhali runtii. Marka Bowen arrin dhib badnaa waa kaayo looyalnimada Noble daacad buu meesha usoo ahaayo, 18 sano kooxda soo joogay, maanta uu macsalaameynaya kulanka ugu dambeeyay guriga kooxdiisa ku ciyaarayo runtii. Waa ka iyadoo xataa Tottenham maalinka ay badisay Arsenal adigu weeyaan. Harry Kane ayaana dhaliyay goolkiisa sagaalaad ee kooxda Burnley, saddexna uu ku caawiyay runtii oo ya waana ninka dhaliyay maalinka goolkiisii 70aad ee maalinta Axadda. Waa ninka kaliya Premier League taariikhda ee Axad, Isniinba, Axad iyo Sabtiba oo labada maalin la ciyaar Premier League ka dhaliyay min 70 gool weeyaan. Marka waa kayo taasuna waa taa, iyadoo xataa aan arkayay Insigne oo isaguna macsalaameynayay maanta kooxda Napolitaanka oo kulankii ugu dambeeyay guriga kooxdiisa ugu ciyaaray horyaalka MLS uu iska qabanaya. War marka waa kayo. War haddii ladinka badan reer Man City oo maanta waa ladinka badin rabay Allah, laakiin hadda qarar baa gadaal ka hayo maadaama Mahrez bahashu kaa khasaariyey. Alla bini aadamku waa ka maray waxay lahayn ilaahu xataa maanta bareejaha cimaamad weeyaan bay lahayn bareejo layaa noo heli karo bareejo. Haddana waa ciil bay cunayaan. Wax walba waa maalinta ugu dambaysa Steven Gerrard iyo Man City. Bal haddaan eegnana wararka kale ee ugu waaweyn waqtiga kan iyo kamaldaarigana, waxaa ka mid a xaaladda Robert Lewandowski ayaa ah warka ugu weyn kala iibsigu baryahan waa isaga. Ya suuqan baryaha waa halaneynayay, waa lagu kala baxay, haddana Lewandowski bay noo saaran tahay. Ninka saan suuq u saarsaarnaadana waa ogtihiin meel buu u soconayaa. Ninkan weli waa la kari laayahay oo wuxuu rabaa inuu Barça ku biiro. Warkiisu isku soo cadaaday, keliya Barça buu rabaa. Warkiisana waa caddaysay, wuxuu yidhi anigu waan baxayaa. Waa caddaysay, wuxuu yidhi haddii dalab i yimaadana ha la aqbalo, anina tagaan rabo, Bayern Munich ha i dhibina. Laakiin Bayern Munich weli go-aankeedii bay taagan tahay oo madaxweynuhu hadal kale ayuu ku celiyay toddobaadkii hore, toddobaadkan buu mar hadlay, waxaanu yidhi Robert Lewandowski buu nagula jiraa, ma fasaxayno. Haddana mar kale kadib markuu Lewandowski shalay uu yidhi waxaan malaynayaa in kulankii ugu dambeeyay aan u ciyaaray Bayern Munich, mana saxiixi doono heshiis cusub, waxaan rabaa in lay fasaxo, hadduu dalab cusub yimaadana waa in ay mataqaana kooxdu ii aqbasho, waa inaan xal gaarnaa kooxdu. Hadalkaas markuu yidhi kadib madaxweynaha Bayern Munich baa hadlay, waxaanu yidhi hadalkan, wuxuu yidhi heshiis buu nagula jiraa ilaa iyo sanada 2023, waxaanan filayaa wuri arkayaa wuri inuu heshiiska aqbali doono. Maxaa wuxuu tahay wuri heshiis buu ninkaan nagula jiraa, hal sano heshiis kale noogu dhiman, ninka kan waa inuu aqbalaa heshiiska kan uu nagula jiro, yacni sii joogaa. Marka Bayern Munich weli go-aankeeda ku adkaysanaysaa, positionkeedu bay taagan tahay oo inay ciyaartooyga haystaan bay doonayaan. Laakiin Robert Lewandowski wuxuu sheegay in kulankiisa ugu dambeeyay Bayern Munich shalay u ciyaaray inuu rabo kooxda ka tagayo. Marka kolley haddii la isjiijiido, kolley ugu dambeyntii xal bay noqon doontaa. Laakiin waxaa leeyahay wakiilka ciyaartooyga kan Robert Lewandowski, ninka la yihahdo Ben Sahafi oo Barca xiriir dhow la leh madaxweynahoodu, ayaa ku pressure gareynaya baa leeyahay Bayern Munich si ciyaaryahanka u fasaxaan. Marka Lewandowski iyo wakiilkiisu mowqifkooda waa halkooda, in ciyaaryahanku buxo bay doonayaan, Barca uu ku biiro. Bayernna waxay taagan tahay anagu ma dirayno. Bayern waxay maalin waxay yidhahdeen mataqaanaa, waxaan arkay Oliver Kahn oo dhahaya anaga ma falanahay markaan iska fasaxeen waryahan 50 gool 60 gool sanadkan oo dhalnay, waana sax. Xilli ciyaareedkan Robert Lewandowski waxuu dhaliyay 50 gool, ma anagaa falan bay yidhahdeen markaan ninkaas fasaxayno. Marka Bayernna waxay taagan tahay positionkooda, waxay leeyihin ma dirayno, xagga dambe friiha kan ku xiga friiha ku baxo, laakiin kan ma diraynay leeyihin.
Waan arki doonaa koley, laakiin waxay u badan tahay inay ninkan u celin doonin bay u badnaan doonto, u badan tahay, walow Bayern mowqifkeeda ku adkeysanayso. Ugu dambeynta waxaa loo malaynayaa inay Barcelona dalabkeeda dhegeysato, ugu yaraan 40 ilaa 50 milyan bayna ninka ku qaadan karayaan Bayern Munich ninka kahayo. Laakiin waxaad arkaysaa Bayern Munich Robert Lewandowski ka baxay, walle wara u yaala yaa waqtigii Bruniga hadda soo maamul ugu dambeeyay hadda Champions League waxa ka qaadayeen. Walaa Robert Lewandowski waa kusoo raaxaysteen maalintuu Robert Lewandowski ka tago Bayern Munich, inkastoo balaayo meel ka keenaan, laakiin walle waa loo yaabaa. Ninkan nin caadi maaha yaa Lewandowski oo kale lama helayo. Bayern Munich marka inay Yurub ka noqon doonto jaaba jaabay aa loo malayn doonaa. Yani Yurub way qabsadeen, awood bay kula hayeen, koox laga cabsaday ahayn, laakiin hadduu ninkan ka baxo Bayern oo jaaba jaabay aad arki doontaa adiga. Midda kale waa ka Xavi wuxuu isku dayaa ninka hadda kahor isagoo Barca iyo isagoo Munich bay iska hor yimaadeen labada nin moogtahay. Haddana wuxuu u socdaa Lewandowski inuu Xavi macalinkiisa u noqdo uu socdaayo, yacni uu Xavi uu noqdo macalinka Robert ayuu doonayaa. Waanu yiri annaga Barshadaan nahay, wuu yiri da kama hadlayno. Alves oo da weyn aan soo qaadanay, rag kaloo da weyn maanta Bruno ka xamaalanaya, Messi, Ronaldo, Ibrahimovic, da mushkila ma lahu taagaya, macnaha waa soo dhaweyna Lewandowski. Marka waa ka arrimaha Barcelona. Sidoo kale waxay dhamaystirayaan Barcelona ninka la yihahdo Franck Kessié, kaasoo habeenka kulanka ugu dambeeyay AC Milan ugu ciyaaraya San Siro. Ninkan heshiiska ma cusboonaysiinayo cajabta ah. Marka isagana wuxuu ku biirayaa kooxda Barcelona. Kessié heshiis buu hore ula sii gaaray Barcelona, laakiin caawa Milan ayuu markii ugu dambeeyay San Siro ugu ciyaaraya. Garoonka dib dambe uguma ciyaari doono, markii ugu dambeeyay ayuu halka ku ciyaaraya. Cusmaan Dembelena waa ka maalinta waa loo hambaleynayay, waxuu noqday 25 sano jir. Runtii ninkan inaba caadi maaha, waa ninka 13 gool caawiyey 15 ciyaar uu kusoo bilowday safkooda kooxda Barcelona. Barca waxay weli rajeynaysaa ninkan heshiis ka sixdaan, waana ninka isbedelay. Anuu ninkan waxaan baqabayba siduu u aroosay, ninkan aroos cusub u noqdayba waa fiicnaaday. Ila ninkan wuxuu ahaa lazy, badar aan cunaynin oo korkhamba buu iska ahaa, waa lazy oo hataa magaalka ma kasoo gadan karo, cunta ma kasoo gadan karo, khamshax khamshax iyo sambuus guriga yaal yaali iyo buskud isku cunaa, habeenkii ishaa isku cabaa. Ma qofkaas baa lafiisu ficnaanaya. Waa ninka rag waxaa la rabaa waa ninka inuu physical lahaado oo ciyaaro isnafaqeeyaa la doonaya. Marka ninkan gabar Moroccan buu aroos, siduu gabadha Moroccan ku aroosay, bal fiiri Cusmaan Dembele. Waxa uu leeyahay tani markuu gabadha aroosay weli wax marna dhaawac maanu gaarin. Cusmaan 11 gool buuna caawiyay 14 ciyaar safkood kooxda kusoo bilowday. Marka inaba caadimaan gabadhan Moroccanka ninkan uguma darin. Cusmaan doobnimo la dishay micnaha yaa. Marka waxa weeyaan ninka waa guursaday, guurku wax badan buu ka bedelayo. Ninkii qamshax qamshax cuni jiray maaha, hadda waa loo roonaanaya. Haddaan isku sii dhameeyo arrimaha Barcelona, gabdhahoodina waa laga yaaban yahay. Barcelona gabdhahooda inaba caadi maaha. Xilli ciyaareedka waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn. Xilli ciyaareedka horyaalka waxay ciyaareen 30 ciyaarood, 30kii waa badiyeen, waxayna dhaliyeen 159 gool. Inaba caadi maahan oo intaa waa intaa. Xaaladda Man United waxaa la sheegay inay Man United qayb, yani xaaladda Liverpool and iyo Man City, Newcastle waxay isku hayaan baa lagu leeyahay walaalka Jude Bellingham, ninka lagu magacaabo Jobe Bellingham ayay isku hayaan. War waa nin aad ugu eg ka war Bellingham ka hadda. Bellingham todobaadkan wuxuu sheegay inuu Dortmund sii joogi doono xilliyeed dambe oo Man United ku biirayn. Walaalkiiba hadda la isku hayaa. Marka Bellingham wax kala noqday, marka waxay isleeyihiin wiilkan yaan idinka fakan bay isleeyihiin kooxaha Ingiriiska. Marka Jobe waa wiil la dhashay Bellinghamka weyn ee hadda Borussia jooga, waana ninka ciyaara qadka dhexe. Iminku wiilka kan September 17 sano jir buu noqonayaa. Kooxaha Man City, Newcastle baa tartankiisa ku jiray. Iminka waxaa kusoo birtay weli kooxda Liverpool oo hogaaminaysa weli tartankiisa inay qaataan wiilka la dhashay Jude Bellingham ka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia. Kana wuxuu hadda joogaa kooxda Bellingham oo walaalkii uu ka soo baxay. Marka waa ka Ronaldo waxaa khish hadda lasii helayaa xagga dambe inuu xira doono fanaanadeeda Ronaldo ya, iyadoo maalintu Ronaldo uu sheegay inuu yacni khishay inuu Man United sii joogayo kadib markuu yiri xagaga dambe waxaan rajaynaynaa Man United inaan koob, yani xagaga dambe waxaan rajaynaynaa inaan koob ku guuleysano yiri, macnaha taasoo muujinaysay inuu Man United sii joogayo, soona dhaweeyay tababaraha cusub. Haddana waxaa la helay fanaanada Man United ay ku ciyaari doonto xagaaga dambe ayaa lasii helaya. Fanaanadaasna waxaa wax ka xayeysiinaya Cristiano Ronaldo, taasoo ku cadaynaysa in Ronaldo uu sii joogi doono Man United xagaaga dambe. Waa khish kaloo labaad oo muujinaya weeyaan Ronaldo inuu sii joogayo. Marka Ronaldo meel kale u aada ma laha, meel Manchester u aanta ma laha maanta, koox kaloo Ronaldo ku biri kara ma lahan, koox kaloo doonaysana ma lahan, haddaysan Madrid u cimaamadi doonin mooyaane. Marka inuu Manchester iska xumaysto mooyaane xal kale ma laha. Marka Manchester iska xumaysanaya, Europa League xataa waa aqbal. Ninkaa maalmihii koowaad imaanaya kibiraa dilaya, macnaha seena laga badi karo uu xanaaqaya, macnaha maalmihii dambe waa degay. Haddii laga badinaya xataa caadi iskaga baxa. Maalmihii hore marka laga badi United xataa baraaji gasho waa ordaya, macnaha war dadka sanaa xataa waa diiday. Taageerayaasha Solskjaer wuxuu dhihi jiray war taageerayaasha cumaamad safar bay soo galeen darteen bay usoo baxeen, cumaamadoo salaan gacan qaad yaa ma yeelayn. Hadda caadi la noqotay guuldada afar la lagu farinay Man United, shan la lagu farinay, afar jawaal lagu farinay. Hadda caadi la noqotay waxa dhan oo hadda dii laga badinay xataa mataqaanaa caadi dhexdiisu iska qabsanaa. Cabaar uu guran wuxuu leeyahay anigana dhiiqada maxaa lagu isugu cabaar leeyahay, waa iska baxa asoon xanaaqsanin. Bicdaha caadi wax la noqotay adiga, micnaha saaxiibka wuxuu yabad ahaanaysaa ninku magaalku. Marka waa la qabsaday meesha. Marka Europa League wuu iska aqbalay, ila meel kale u aadama qabe. Marka United Fanaanadii xagga dambe ay ku ciyaari doonta ayaa qish lagu sii helay oo baraha bulshada lagu sii qishay. Xagga dambe fanaanadan ku ciyaarayaan 2023 Ronaldo. Marka dadka fanaanada xayeysiinay buu ku jiray, taasoo muujinaysa Man United xagga dambe sii joogi doono Cristiano Ronaldo. Haddaba Ten Hag baana imaanaya Red Devil, marka isagu isla shaqayn doonaan. Fanaanadan ayaana ah fanaanada mataqaanaa runtii Man United ay doonayso inay isku kala kiciyaan xagga dambe. Waa fanaanada tan tii Man United ay ku qaaday 98, 99-kii ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Saddexleyda koobtay ku qaadayeen ilaa hadda koox Ingiriiska soo gashay leedahay Champions League iyo Premier League iyo FA-ga, waa nimanka koobka horyaalka koobka ku qaaday weeyaan. Tii yaa la soo celiyey. Marka fanaanadan waxa uu leeyahay waa tii marka Man United inay u noqotaa la rabaa dhiiri gelin cidaha sanadka markay ceeb ku noqotay oo 5 sano koob la'aan ay noqotay oo xilli ciyaareedka meesha ugu xumeed ay ku dhamaysanayaan, dhibcihii ugu yaraa ay helayaan, goolashii ugu yaraa ay yacni dhaliyaan, goolashii ugu badnaa laga dhaliyey. Waa la fikiray, war waxaa la risay dadkan ku kicinaa. Manchester waxay noqotay saci ruqay. Adigoo marmarka qaar lo lagu horta lo ma raacday weligaa? Lo ma raacin kan adigan kula hadlayaa, lo ma raacday walaalkiiyo? Nolosha dhan waxaa ka bilowday Serie A, lo ma raacin hataa beer mugli hataa ma tabcina maleyna ya. Anle waxaan kugu dhibayo maalin kasta kuu sheegayo, war anu dhaqanka xoolaha ku faanaya iyo anu dhaqanka waddanka ku faanaya. Xoolo dhaqata baanu nahay, beeraley baan nahay, Soomaali haddaan nahay maxaan u Ronaldeynaynaa marka? Kabwe maxaan u gashanaynaa waryaa? Waa lagu faanaa khayraadka waddankaada, lagu faanaa yaahay wiilashow. Ha anigu markaan ka hadlay labadaas erey waa ku raaxaystaa mogta. Dadku wax laga faana maaha waddankaa, waa ku faanaa ya inaad xoolaha dhaqato oo aad waddankaagu beerato, ya khayraadka waddankaaga yani kala taqaan maxaad weeyaan wax lagu faano. Kabweynaas gashanaysa waa Ronaldeynaysa micnaha. Marka xoola lagu sheego, marka maxaan ku keenay warkan? Marka warkan waxaan ku keenay soo gadaala noqonaya waa inaad sicii ruqay bay noqotay. Marka macnaha loo ma raacin. Marka nolosha Serie B waxaa ka bilowdaan Serie A la ka bilowda, macnaha adoo lo soo raacin weligaa, xoolo soo dhaqan, adduunya soo arkin oo xoogaa yar lagu soo adduunka xoogaa nolosheeda adag aadan soo arkin, Serie A ka bilaabe, basti brisa ka bilaabaysaa, kadib Yurub baad tegaysaa ama duurkaaga baad gelaysaa, noloshii gadaal ma taqaanid. Markaas baa waa nolol Serie A laga bilaabo weeyaan. Hadhow kusoo waxa ku leeyahay Maxamed, galeyda meeqaan bay kusoo go'daa? Ay weydiin waryaa, telefonkiina hasku soo wicin. Maxamed niyo waraysa shuqulgaalka wareysanayo fiir, miyaadan xishoonin? Shuqulgaal oo shuqulgaal zera ku wareysana ka war wadankiisa wadankaan ahayn aa ku wareysana, wuxuu ku leeyahay haye Soomaaliya imisa yani maxaa la yani webi ayaa ka mara iyo imisa bad ayaa xeeba ayaa ku yaala alagu leeyahay micnaha, ama Soomaaliya waa gobolkee ayaa bariiska dhaqashada ku fiican, yani bariiska tacabka bariis tacabka ku fiican, ama galeyda soo saara ama qaraha tabca sisinta ku roon alagu leeyahay micnaha. Maxamed Qadar aan ku caleey, Maxamed Qadar xoogaa xoolmada ku roonaay, hay soo wicin marada kaa dhacdaye wadankiisuu garanayn. Waa nolosha Serie A laga bilaabo, saasay ku xun tahay. Marka nolosha Serie C kasoo bilaabanay, micnaha Serie C miyay kasoo bilaabanaysaa, kadib Serie B magaalkaad imaanaysaa, kadib Serie A magaalka toos waa micnaha meelahan hadda dadka yani ma waa kaa shuqulka, kadibna shuqulayaal waa marka maxaas markaas. Marka maynad waa sicir ruqay adigoo marka lo'da raacay habeen habeen oo baahi ku haysa mugta. Qofka lo'da raacay ka yaqaane subaxii buu lo'da la kala hayaa 3 saac subaxnimo, waa 9-ka barqanimo yani ayuu la kala hayaa lo'dii wadaya. Markaasuu maalintana bahnaanaya, markaasuu caloosha xunanaysa, baahi isagoo haysu soo laabanaya, guriga kusoo laabanaya, dhahaya arya guriga gaarsiiya caawaya aan soorteyda iyo caanayga isku garaac uu leeyahay. Berigaa soor iyo caanaha awweynka ah maxaa kugu dhacay? Waxaan baas Soomaaliya waxa balaayay sheeganaya maanta bariis iyo baasta waa cunaane, intay ka gudbeen biisa marayaan ya soor iyo waxaa loo fakanaya micnaha iyo maraq iyo waxaa loo fakanaya soor iyo caana loo fakanaya. Ila ninka waad og tahay beeraha ka yimi ama yani looda soo raacay maalinka habeenku waxa energyga siinaya waa midaas ya bariis iyo baasta kabweynay ahayd berigaas. War yaa qayb balaa, war Ilaahan ku mahadinaya, Ilaahan ku mahadinaya. Waxa weeyaan Soomaali bariis waa ka gudubtay, baas waa ka gudubtay, inay biisaysay bay maraysaa Soomaali maanta. Marka balaayaan la sheegin. Marka sacaas adigoo marka u ordaya xaafadii baa sicii kaa ruqaya ruqad, micnaha siciyaa fariisanaya, waa afartii lugood buu isdhaafinaya oo fariisanaya micnaha. Ma ugu tegi karta waraabaa kaa cunaya habeenkii ya magaalkaad wacaysa teleefon laga wacna ma laha ya ood dhihi karto warniyow hooyo ii soo dir yaqay siciyaa ruqaye xergaha la iisoo dhiibay iyo niman waxaan kiciyo lo saca ii kiciyo. Teleefon xataa ma wadatid, mana haysatid ba kabweyn berigaas ma haysan kara kabtaas, maba haysan kartid beriga kaa ya. Wiilka yarna iPhone ba hadda yariiska wataayo guriga jooga. Marka calaa ayi xaal, marka waxaa leedahay nin meesha si mar waxaa leedahay nin lo'diisu caafimaad qabto ama magaalka socdo, warni waxaa leedahay isu aadi ciddii ya lo'dan kale guriga igu sii hagaajiye, ii soo dir qof mataqaana yacni hawsha ila qabta.
Markaasaa lagu imaanay, marka xanaaq weeya. Marka Man United waa sac ruqay, marka jidku ku ruqay sicii ciila ku dilay. Marka sac duruq Maxamed xergaa la gelinaa, geesaha la gelinaa, afar qof geesaha ka imaanay, heda hoomay, heda doomay, heda waa lagu kiciyaa sac, lagu siciya geesaha looga kicinaya, waa ruqay, ma ogtahay? Saasa loo kicinaya, isaga dhan aa la kicinaya. Marka waa meeshaas Man United. Marka isaga daacaday ka tahay, marka wuu la qabsaday Ronaldo. Marka meeshaan xaaladda taal wuu la qabsaday, gafuurtaagii hore waa iska dhaafi, wixii caadi uu la qaad. Marka Man United, marka waxaan kula jeedaa, yacni saddex ma sanadkii marka saddexleeda koob qaadi jireen 8 98 9-kii, dharkay ku qaadayeen ba hadda xagga dambe lagu ciyaaraya. Marka waxaa dharkan ha lagu dhiirigeliya leeyahay Man United oo intaa waa inta. Marka Ronaldo qish buu muujiyey oo ah xagga dambe haddii uu xiran yahay fanaanada lagu ciyaaray inuu sii joogay baa la arkayaa. Milan xaalkeedu waxaa leeyahay Origi gabagaba ayay marsiinayaan runtii, oo aad bay qarka ugu saaran tahay Milan la wareegidda ninka kan oo Anfield soo joogay tan iyo 2004-tii. Waryahan daalbaalkii Liverpool Milan buu xaggeedu maraya. Romano wuxuu soo warinayaa in Milan ay ka shaqeynaysa siiska ninka kan, oo ay Liverpool xataa og tahay in Origi Milan xaaladdu ay meel fiican u marayso. Juventus waxaa la sheegayaa isbuuca dambe inay gabagab, yacni ay gudagalayaan arrinka Pogba. Xitaa wararka qaarna waxay leeyihiin maalinta beri ayaaba arrinkaas la gudagalayaa, oo Pogba wuxuu ku laabanayaa Asayid Alcajuus. Caawase ma garanaysaa? Waa 15-kii May 2002-dii markii Zidane banooni cirkaa ku jira oo uu Roberto Carlos soo laaday ay lugta dhibdexayd wac ku siiyey. Waa Champions League 2002-dii ya ayaa ay Madrid mataqaana habeenkan oo kale ku guuleysatay Champions League, waana koodii sagaalaad. Habeenkaas Leverkusen bay la ciyaarayeenoo Raul intuu gool bilaabay ayaa Lucio uu ka bareejiyey, iyadoo qaybtood ay dhammaan ayaa kubad uu Carlos soo laaday ayuu lugta bidixay si aan caadin ugu garaacay ninka Zidane. Zidane maqaaro kusoo raxaystay, moogtahay, tababarnimadiisna waa kuu kaa yaabsaday. Ya Allah uu garaacaya goolkaas ilaa hadda waa laga dambeeyaa. Weliba Zidane markuu goolkaas dhaliyay kadib mar dambe oo dib loo wareystay wuxuu yidhi: "Waan ogaa," yiri, markay lugta banooniga uu Carlos usoo tuurayay oo lugta bidix aan kusii garaacay shabaqa dhexgelis, waan ogaa," uu leeyahay, "waanan ogaa Roberto Carlos inuu si fiican igu soo koroosayo bahasha. Marka inuu goolkaas gool cajiib noqonay waan dareemi ruy, qaabka lugteedu kusoo galay ayaan dareemi leeyahay." Badalbisku wuxuu arkaa xataa beriga Madrid macalinkeedii ahaa inuu ahaa goolka 20-kii sano ugu dambeeyay maqaarka ugu quruxda badnaa, xilli Madrid iminkuna ay fadhiso final kaloo Champions League haddii caawa ku beeganta habeenkii Zidane uu cadaras dhigayo. Wararka doona Liverpool iyaga ka cidda qaada sanadkanna ninka ugu khatarsan badan waa Benzema. Sanadkaas Faransa ugu khatarsanaa Zidane, iminkuna waa ninka kan Benzema, kaasoo 2009-kii Madrid yimid, toddobaadka kan xaqiijiyay noqday ninka labaad ugu goolasha badan Madrid. Raul bareejiyay, hadda kaliya Ronaldo kaga gool badan taariikhda Real Madrid ragga ugu goolasha badan. Ogow, 2009-kii Madrid waxay la seexatay Ronaldo iyo Benzema, waxayna kula seexatay lacag dhan 129 malyan labadoodu. Kadibna history bay kooxdan ka sameeyeen. Ronaldo waa kan ugu goolasha Madrid taariikhda oo dhaliyay 450 gool. Benzema waa ninka labaad ugu goolasha badan oo dhaliyay 303 gool. Kan waa caawinta badan historygana waa Benzema oo dhaliyay 109 gool caawiyay, kanna waa waxa uu caawiyay Ronaldo 181. Saaxiibayaal, ciyaari waa naginta, nabadgelyo.